Berrito oo Jimco ah, kuna beegan 3da bisha saddexaad ee Maarso 2023, waxaa la sugayaa in maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo go'aankeeda ku aadan kiiska laga soo gudbiyey kursiga gabanaha ee countiga Wajeer. Kursigan ayaa waxaa dacwadiisa gudbiyey Doctor Xasan Fuuje, isaga oo markaasi sheegay in gabanaha haatan Axmed Cabdulaahi Jiir uusan si xalaala kursiga ku qaadanin. Haddaba maxaad u baahan tahay inaad ku ogaato oo macluumaad ah? Kiiska maxkamadda la geeyey, ama waxaa afka qaalaad lagu yidhaahda petitionka, waxaa geeyey Doctor Xasan Fuuje, isaga oo sheegay inuu doonayo in loo baaro qalabkii lagu codeeyey ee KIEMS kitka iyo sidoo kale in loo furo sanaadiiqdii ilaa iyo 48 goobood oo codbixin. Waxaa maxkamadda ay ka ogolaatay arrintaasi iyada ah. Maxkamadda waxaa laga sugayaa in berito ay go'aan rasmi ah ku dhawaaqdo. Haddaba go'aan noocee ah ayaa maxkamadda laga filan karaa? Kow, in ay meesha ka tuurto guushii uu gaaray Axmed Cabdulaahi Jiir oo markaasi loo meelmariyo kiiska uu soo gudbiyey Doctor Xasan Fuuje. Arrintaas iyada ah haddii ay dhacdo, gabanaha haatan kursiga ku fadhiya Axmed Cabdulaahi Jiir waxaa u furnaan doontaa in racfaan uu qaato oo uu tago maxkamadda racfaanka ee afka qalaad lagu yidhaahdo Court of Appeal. Haddii ay ayido maxkamadda natiijadii uu gaaray Axmed Cabdulaahi Jiir, meeshana ay ka tuurto kiiskii uu soo gudbiyey Doctor Xasan Fuuje, isna Fuuje mar kale waxaa u furnaan doonto in uu racfaan qaato oo uu tago maxkamadda racfaanka ee dalka ama Court of Appeal. Labadaas go'aan mid ayaa berito la filayaa in ay dhacdo. Labaduba dhankii ay u dhacdose waxaa midka kale u furnaan doona in racfaan uu ka qaato. Adiga go'aan noocee ah ayaad ka filaysaa maxkamadda berrito?